Nabadgelyada Sanaag si gaar ah wax looga qabto oo guddi loo saaro. Intaas waa go'aanadii ka soo baxay. Go'aanadaas waxaa la saxeexay 5-tii May 1991. Waxaa la saxeexay 18 oday oo isugu jira duqeyda iyo madax dhaqmeedyada beelaha reer Somaliland oo dhan, oo kala ahaa sagaal xubnood oo beesha dhexe ah iyo sagaal xubnood oo beelaha kale ee Somaliland. Ujeeddada la isku leekaysiiyey saxeexayaasha go'aanka wuxuu ahaa in beelaha Somaliland ay wax kasta u wadaagaan si siman oo cadaalada. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladii iyo colaadihii oo marba meel ka bilaabmaya awgeed, madax dhaqmeedka iyo waxgaradkii beelaha reer Somaliland waxay si mutadawacnimo ah u sii wadeen shirarkii nabadeynta ee beelaha dagaaladu ku dhex mareen Burco iyo Berbera. Nabadeyntii waxay ku soo gabagabeeyeen shirkii Tawfiiq ee lagu qabtay magaalada Sheekh ayaa waxaa lagu ballamay in odayaasha reer Awdal ka soo jeeday ay martigeliyaan shirkii aayakatashiga ahaa ee lagu qabtay magaalada Boorama 24-kii January ilaa 25-kii May 1993. Shirweynahaasi wuxuu noqday kii seeska loogu dhigay dhismaha qaranka Somaliland, Somalilandna ku tis qaatay. Hase ahaatee, waxa weli muuqatay qabyo weyn oo dhinacyada dastuurka, shuruucda iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dowladda Somaliland, kuwaas oo dowladihii kala dambeeyey ay ku guuldarraysteen inay qabyo tiraan oo ay abuuraan siyaasad cad oo shuruucdeedu u dhammaystiran tahay oo leh hiigsi dimuqraadiyadeed oo lagu hagi karo bulshaweynta reer Somaliland. Qabyadaas ka jirta dhinaca awood qaybsiga iyo shuruucda ayaa mar kastaba keenaysay in la kala garan waayo dhismaha dowladnimo ee maanta joogta qaabka wax lagu qaybsaday inuu yahay mid beelo wax lagu qaybsaday iyo in gobollo wax lagu qaybsaday. 2005-tii horraantiisii ayay labada gole, wakiilada iyo guurtidu, ansixiyeen mashruuc sharci oo dib loogu dhigayo doorashada golaha wakiilada, iyagoo u cuskanaya inaan lahayn hannaan lagu wada raalli yahay oo kuraasta loogu qaybiyo gobollada iyo beelaha, kuna ansixiyeen 2/3 majority, saddex meelood oo laba. Madaxweyne Riyaale isagoo rabay inuu dardar geliyo geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo horumarka, waxa xeerkii uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga ahayd waxay xukuntay in kuraasta golaha wakiilada lagu galo ee doorashadii 2005-tii oo keliya, sida lagu qeexay qodobka 12aad ee xeer lambar 20/2/2005. Haddaba, kadib markaan dib isula lafagurnay een qiimaynay muddo dheer oo ay madax dhaqmeedka, siyaasiyiinta, waxgaradka, bulshaweynta gobollada galbeedku ay dalbanayeen, saluugsanaayeenna awood qaybsiga dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo mar kasta tabashadooda cod dheer ugu gudbinaya xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalka. Xukuumadahaasi kala dambeeyey ayagoo ka garaabaya isku dheelitir la'aanta ka jirta dhismaha dowladnimo, isla markaana ballan qaadaya inay wax ka qaban doonaan, may suurto gelin haba yaraatee in ballanqaadadaasi wax ka hirgalaan. Haddaba, arrimaha saami qaybsiga ama awood qaybsiga marka laga hadlayo, waxa qoraal loo gudbiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Siilaanyo, May 2011-kii.
Sidoo kale xildhibaanada ugu jira labada gole beelaha gobollada Awdal, Ciise iyo Gadabuursi iyo inta la deganba ayaa iyaguna si cad ugala hadlay una hordhigay Madaxweyne Siilaanyo qoraal kale oo sii adkaynaya kana hadlaya dhammaan arrimahaasaan soo sheegay. Waxaa intaasi dheeray in duqaydii iyo salaadiintii gobolka Awdal iyaguna u soo gudbiyeen qoraallo ay kaga hadlayeen dhibaatooyinka gobolka ee ahaa arrimaha siyaasadda, koow, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, kalana hadleen marar badan oo kala dambaysay, kuwaasoo uu Madaxweyne Siilaanyo uu markii dambe u diray guddi wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirkii gaashaandhigga markaa ee Cadami, guddidaasi oo ka marakacay jiritaanka arrimaha awood qaybsiga, kadibna madaxweynaha u soo gudbiyey inuu wax ka qabto, mana suurto gelin in wax laga qabto. Sidoo kale xukuumadda maanta joogta marar badan baa lagala hadlay waxa ay ka qabato, iska daaya xilalkii yaraa ee awalba ay saluubsanaayeen bulshaweynta gobollada galbeedka Somaliland ayay cagta marisay xilalkii tirada yaraa ee hore jiray. Haddaba haddii aan doorashada golaha wakiiladu haddii ay ku qabsoomayso saddex xisbi heshiiskooda oo ay mushkiladda saami qaybsigu intaas ku dhammaanayso, maxay 10 sano u taagneyd ee ay u qabsoomi weyda doorashada? Gunta iyo gabagabadii, kadib markii ay wadatashi iyo gorfayn dheer yeesheen xildhibaanada labada gole baarlamaanka, golayaasha deegaanka, madax dhaqmeedka, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada gobollada galbeedka, sidoo kale markii ay si dheer u darseen ee u baareen degaan xaaladda maanta taagan iyo duruufaha iyo waayaha inagu gadaaman ee mandaqadda, sidoo kale markaan aragnay go'aanka odayaasha beelaha ee shirkii Burco ee ahaa 18 madax dhaqmeed oo u qaybsanaa 9 xubnood oo beesha dhexe ah iyo 9 xubnood oo beelaha darafyada ah, go'aankoodiina laga gudbay. Markaan aragnay xukuumadda, markaan aragnay xukunkii maxkamadda dastuuriga ahaa in hal mar lagu galo qoondada kuraasta doorashada golaha wakiilada ee 2005-tii, markaan aragnay in shuruucdii dalka lagu tuntay oo la iska indhatiray, waxaan go'aaminay sida hoos ku qoran. Waa go'aamadii. Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ta gudahooda iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaara ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka.
Siyadkeennu intaasuu ku soo gabagaboonayaa. Waxaana halkan ku qoran ilaa 200, 300 oo qof oo saxeexayaashii saxeexaya.
Aad iyo aad buu suldaanku mahadsan. Fadhiista. Qof qofkaa loo saxeexaya, waa yeedhinaya. Fadhiista, waa la saxeexayaa. Marka la saxeexo xukunkana saxaafadda qaadan doonta isagoo rasmiya, si saxaafadda qaadata isagoo rasmiya. Fadhiista, waa la saxeexaya. Qof kastoo yeedhino ugu horeeya. Fadhiista. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar baan u yeedhayaa.